Horta inaysan ku jirin waayo social mediaha.
Kow.
Ay tahay, maxuu ahaye, qof waalidiinteeda ka dambeydo.
Maasha Allah.
Inta kalena micnaha waa bareefadoo inaan isfahno waaye. Rubama in la helo, laakiin waxaa u badinaya in la weynayo, laakiin sababtoo ah reer Muqdisho haa waa iskaga dulqaadaa, sababtoo ah waxaan zamanka la joogaa lala jaan qaadaa, moogtahay. Hadda adoo 2025 joogo 16da u laabatid, weerarkeeday leedahay. Marka waa kaasaa.
Waa tahay.
Haa, waa soo dhaweynaa, laakiin qoftan guursan shuruudo badan ayaa laga rabaa. Haa, niyo qofta iga hesha ay soo aada.
Malaayiin jeer Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan 29 maalmood oo aan Ramadaantii soo sonnay. Maanta Ilaahay wuxuu noo qadaray in caafimaad shucuubta muslimiinta dunida ay ku wada ciidaan, gaar ahaan shucuubta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha beerta Daarusalaam oo aan kula kulmi doono qaar ka mida dadka usoo dalxiis tagay oo da' weliba isugu jira. Marka waxaan rabaa ninkan akhyaarka ah inaan kusoo dhaweeyo telefishinka Dalsan. Kusoo dhow TV-ga Dalsan. Marka hore magacaaga?
Magacayga waa Daahir Axmed Cusmaan, oona ku dhowaaya TV-ga Dalsan.
Maasha Allah. Daahir, xaggee baa kasoo dalxiistay?
Degmada Dharkiinley, qaasatan Madiino. Xaafadda Shawriga.
Waa gartay. Ka waran dalxiiskaaga maanta ee beerta?
Wallaahi saa'id iyo waa saa'id u fiican yahay, waa lagama sheekey karo.
Haye, maxaa ku xulatay oo beeraha kale aa uga soo xulatay beer Daarusalaam oo si gaar aad leedahay aleele aniga waxyaabahaas baa soo jiitay?
Aniga waxa ugu weyn oo hadda u mid waxaa waaye caruurna ma wade, waa ani iyo khiyaar kaloo ila dhalatay. Marka waa iska dooranay kolleyba, waxay dheer tahayna waxaa waaye ma sheegi karna.
Waa gartay. Hal iyo laba yaa jeclaan lahayd maanta inaad tiraahdo ciid wanaagsan, ehel iyo qaraababa?
Horta midaa saaxiibanaa inta ka salaami lahay, saaxiibkii Cabdisaaq Daahir, 100 jeer waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, saaxiib.
Ma dalkuu jooga mise dibadda?
Dalka joogaa, laakiin maalmahan waa kala maqneen, macnaha fasaxa aa kala qaadanay. Marka waa kaasaha.
Beerta markii la imaanayo kale waxa weeyaan ninkii xaas leh, ninkii gacalisa leh, bannaanka waa maalin dee waxba in la qariyaysan ahayn. Ma keli baa ku imaada maanta beerta?
Maya, dhalinyaro oo walaalihii ay ila socdeen, ani keligay ma ahayn. Marka waa kaasaa, familiya ku nimid.
Maasha Allah. Laakiin markii la yidhahda ninka dhallinyarada ah, waxaa laga yaabaa inuu ku jiro waqtigii uu guursan lahaa, laga yaaba inuu xaas leeyahay, laga yaabo inuu iskaabuleynayo. Marxaladda gaarka ah dhex dabaalinaysid adoo beerta joogto, maxaa kuu sawiran?
Wallaahi horta hadda aniga walaaltinimo iyo guur iyo sheekadaas ma ku imaanin. Baasha waxaa ku imid family ahaana ku imid. Qof oo asla soconana ma jirto, ma fahmino. Marka waa kaas aha.
Sheekh waa iska iskaabuleyna akhyaar.
Haa, sheekh waa iska Haa, saas waay.
Iskaabuleyna. Lacal waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan gabdho Soomaaliyeed. Lacala wax fariina aw dir leed ma jirtaa?
Haa, niyo qofta iga hesha ay soo aada.
Waa karta, maxaa is dhihi kartaa gabar way kugu xulan kartaa markii si kaftan aan ku weydiiyey adoo kaamirada eegayo? Muuqaalkaaga waa la soo dhigayaa hadda, toosaa loo daawanayaa. Maxaa is dhihi kartaa gabar way kugu xulan kartaa, saaxiibkeyo nin akhyaarna waa tahay, adoo kaamirada eegaya?
Saaxiibow, taas maxaa ii weydiiyey? Aan maba sheegi kariyo bis mar gabaraa la socolaa haddaa aqaan waxaa, saaxiibo. Marka waa kaasaa, wallaahi gabdhaha waxay igu xulan doonaan ma ogi.
Laakiin aad waa u jeclaan lahayd inaad jecel yeelato?
Haa, miisaanka culus taas sayda u jeclaa lahay.
Haye, weli ma isku dayday xiriir jacayl?
Maya, iskuma dayin. Marka waxbarasho ay socoto.
Maasha Allah.
Marka insha Allah marka waxbarashadaas kusoo dhammaada le waaye wixii jare iyo oo muxuu ahaay guur iyo arrimahaas eh.
Hadda haddii lacalla qof comment uu kuu soo galo in ay kaa heshay, waa soo dhaweynaysaa?
Haa, waa soo dhaweynaa, laakiin qoftan guursan shuruudo badan ayaa laga rabaa.
Maasha Allah. Maxaa is leedahay? Aad u mahadsan tahay, waa meel fiican aa ku haysaa. Shuruudaha aad ka rabta gabadha aad guursanayso maxaa ka mid ah?
Horta inaysan ku jirin waayo social mediaha.
Kow.
Ay tahay, maxuu ahaye, qof waalidiinteeda ka dambeydo.
Maasha Allah.
Inta kalena micnaha waa bareefadoo inaan isfahno waaye.
Maasha Allah.
Marka waa kaasaa, saaxib.
Haddii social media ay ku jirto waxba umaysa?
Wax uma hayo.
Waa gartay.
Marka waa kaasaa. Ma aqaan horta mid inaa iskala xiriirino oo xagga iska qabsano ma sheegin, laakiin micnaha social media waxaa ka wadaa si xun inay usoo gasho. Si wanaagsan hadday usoo gasho wax la diidi kara ma ahan. Marka waa kaasaa.
Haddii gabadha aad guursanayso aad dhahdo social media ka bax ama iska dhaaf, anaa ku guursaday, misleedaa gabar oo kugu raaci karta ayaa jiri karta inay adiga dartaa uga baxo social media?
Haa, rubama in la helo, laakiin waxaa u badinaya in la weynayo, laakiin sababtoo ah reer Muqdisho haa waa iskaga dulqaadaa, sababtoo ah waxaan zamanka la joogaa lala jaan qaadaa, moogtahay. Hadda adoo 2025 joogo 16da u laabatid, weerarkeeday leedahay. Marka waa kaasaa.
Waa tahay akhyaarow, waxaan ku rajaynaynaa wax ku jeclaada.
Haye, haye, kheer.